War degdeg ah daawadayaal. Waxaa istaagay dagaalkii ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaasina Kheyre ayaa laga saaray gurigiisii. Xaggee la geeyey? Waxaan rabaa inaan kula wadaago daawada wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Kahor waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogtan oo faahfaahsan inaad kusoo biirto janalkeena, muuqaalkan aad sii sheergaraysa, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heleed barahada kala duwan ee bulshada. Aynu ku bilowno. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo goordhoweyd markaasi gudaha u galay guriga uu markaasi degan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ee markaasi uu ka degan yahay degmada Howlwadaag, kaas oo xalay ilaa markaasi saakay uu ka socday dagaal qaraar uu u dhexeeya ciidamadiisa iyo markaasi kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa halkaasi Mahad Salaad uu haatan tegey. Mahad Salaad ayaa waxaa guriga kusoo dhaweeyey xildhibaano uu kamid yahay xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, waxgaradka iyo bulsho ku sugnayd goobta kadib, wuxuuna ku biiray dadaalada socda ee dhexdhexaadinta ah. Taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ah ayaa haatan markaasi shir waxa uu la galay Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka markaasi cadaaladda Xasan Macalin iyo ugaaska beesha Mursade, waxgarad kale oo ku sugnaa halkaasi, waxaana lagu qanciyey in markaasi ciidamadii goobta laga saaro, islamarkaasina ciidamada halkaasi isku hor fadhiya la kala qaado. Wararka halkaasi markaasi aan ka helayno ayaa sheegaya in Xasan Cali Kheyre ayaa lagu qanciyey in uu markaasi ka guuro degmada Howlwadaag, islamarkaasina uu kusoo noqdo halkiisii uu deganaa ee Hotel Jasiira, waxaana amnigiisa mas-uul ka ah ciidamada hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA. Haatan waxaa la kala furfuray gaadiga, haatan waxaa la kala furfuray sidoo kale baabuurtii uu ku dagaalamayay Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale laamaha ammaanka ayaa markaasi amar ku baxshay in aan la arki karin ciidamo hubeysan iyo hub dhex yaala guriga markaasi xildhibaan Jacfar, waxaana dhammaan hubkii halkaasi yaalay waa la kala qaaday, waxaana lagu xareeyey markaasi guri, iyadoona baabuurtii sidoo kale la xareeyay. Laamaha ammaanka ayaana gacan ku haynta gurigaasi si rasmi ah ula wareegay. Xasan Cali Kheyrena waa laga saaray oo waxaa la geeyey Hotel Jazeera, halkii uu deganaa ayaa dib lagu celiyey. Xaaladda goobta ayaa haatan degan, iyadoona ciidamada dowladda ay si buuxda ula wareegeen amniga goobta, halkaasoo xalay ilaa saaka uu ka socday dagaal qaraar uu u dhexeeyey labada dhinac. Muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya burbur lixaad leh oo gaaray dhismaha guriga, maadaama la isku fara saaray islamarkaana lagu garaacay madaafiic iyo hub culus oo ay markaasi isweydaarsanayeen labada dhinac. Xaaladda ayaa hadda yaro degan, waxaana kasoo baxaysa cadaadisyo ka imaanaya labada dhinac wakiilada beesha caalamka ah oo ay ugu horeeyaan Mareykanka iyo Ingiriiska, kuwaasoo si degdeg ah usoo farageliyey arrintan, waxayna digniino ka soo saareen dagaalka culus ee markaasi ka dhex qarxay labada dhinac. Si kastaba haatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa halka ay ku dambeyso markaasi waanwaanta nabadeed ee Kheyre looga baxshay guriga, islamarkaasina lagu geeyey Hotel Jazeera, halkii uu deganaana dib lagu celiyey. Islamarkaasina Shariifka ayaan haatan isigana la ogeyn halka ay markaasi wax marayaan, welina looma tegin, waxaana halkaasi ku sugan ciidamo markaasi fara badan oo ka amar qaata Sheekh Shariif, islamarkaasina doonaya inay difaacaan markaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Cali Kheyre gurigii waa laga saaray markaasi, waxaana arrintaasi timid kadib markii lamaha ammaanka ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ku sugan ay kordhiyeen weerarada iyo dagaalka ay ku garaacayaan guriga Xasan Cali Kheyre, islamarkaasina Xasan iyo dadkii la sugnaa ayaa dalbaday in ay meesha ka baxaan, islamarkaasina arrinta lagu dhameeyo wadahadal, iyadoona la isla afgartay in hubkii cuslaa ee halkaasi lagu garaacayay laga saaro markaasi guriga oo deganaa Xasan Cali Kheyre ee xildhibaan Jacfar, islamarkaasina dhammaan hubkii halkaasi yaalay ayaa la qaaday, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gurigaasi si rasmi ah ula wareegtay gacan ku hayntiisa, iyadoona aan la ogeyn sida ay wax noqon doonaan. Ciidamadan ka amar qaadanayay Xasan Cali Kheyre ayaan la ogeyn halka la geeyey, balse baabuurtii waa la kala furay. Xasan Cali Kheyrena isagoo keligiisa ayaa waxaa markaasi waday taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, islamarkaasina ciidamada NISA ayaa amnigiisa mas-uul ka ahay oo halkaasi ku waardiyeynayay, waxaana arrintani Mahad Salaad uu dhexdhexaadiyay ay noqotay arrin si weyn loo sugayay shacabka Markaasi ku sugnaa degmada Howlwadaag ayaa si weyn u soo dhaweeyey taliyaha hay-adda nabadsuugida iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, islamarkaasina waxay uga mahad celiyeen dadaalka iyo kaalinta uu ka qaatay markaasi dagaalka halkaasi ka socday in uu joogsado. Dagaalkan ayaa markaasi waxaa xalay ilaa saakay halkaasi ka socday, dad badan ayaa ku dhaawacmay, dad kalena guryahoodii ayaa ka dumay, waxaana ay taasi keentay in si degdeg ah arrinta loo soo farageliyo, iyadoona aan haatan la ogeyn Shariifku sida uu isagu yeeli doono, maadaama saaxiibkiisii Xasan Cali Kheyre oo isagu isdhiibay oo uu nabad qaatay. Isagana waxaa la rajeynayaa in Shariif Sheekh Axmed lagu qanciyo wadahadal, haddii uu arrintaasi diidana ciidamadiisa si xooga hubka dhigis lagu sameeyo. Waa haddii uu Shariifku diido waanwaanta iyo nabadda ay wadaan xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka, islamarkaasina doonaya in aan lagu dagaalin markaasi gudaha magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka ayaa si weyn u diidan in lagu dhex dagaalamo shacabka magaalada Muqdisho, islamarkaasina waxa ay ku baaqayaan in arrintaasi lagu dhammeeyo wadahadal, waxaana haatan ay arrintu u muuqataa mid sideedii kusoo noqotay, iyadoona markaasi aan weli kuwa Shariif ciidamada uu wato aan xal laga gaarin. Haatan waxaa degan meelihii lagu dagaalamay ee Howlwadaag, iyadoona ay xaaladdu si caadiya kusoo noqotay degmada Howlwadaag. Dadkii barakacay ayaana guryahoodii kusoo noqonaya, maadaama dagaalkii ka socday markaasi xaafadda Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Xalay ilaa saakay dagaalkaasi waa uu socday, dad badan ayaa ku barakacay, dad ayaana guryahooda seexan oo masaajida ayay markaasi gabaad ka dhiganayeen, taas oo markaasi xaaladda uga sii daraysay, waxaana haatan ay dadku guryahoodii dib ugu soo noqonayaan. Muqdisho ayaa in muddo ah nabad ahayd, waxaana haatan ay arrinta kusoo aadeysaa iyadoo la isku haysto arrimaha doorashooyinka, iyadoona mucaaradku ay si weyn u diidan yihiin markaasi sii joogitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo waxa ay qabaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu markaasi dhammaaday muddo xileedkiisii sharciga ah, iyagoona uu dhawaaqayo madaxweynihii hore ee dalka, halka mucaaradku markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isaguna ugu yeerayo qaaqlayaal aan waxba kusoo kordhin siyaasadda, islamarkaasina uu sharciyad haysto ouna dalka maamuli karo in muddo ah, uusan markaasi meel u socon, oo sidoo kale ay markaasi muddo hal sano ah u dhiman tahay markaasi muddo xileedkiisa sharciga ah. Haddaba daawade, waxay warar oo kasoo kordhaa xiisadda markaasi ka taagan magaalada Muqdisho caasimada dalka iyo dagaalada markaasi heshiiska laga gaaro, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
Wufuudda kala duwan ee nooga timid Puntland iyo Jubbaland waa soo dhoweyneynaa. Si gaara waxaan rabaa inaan halkan ugu soo dhoweeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo Madaxweyne Axmed Madoobe Axmed Islaam, madaxweynaha Jubbaland. Waxaan leeyahay annaga oo ku hadlaya magaca raggii halkan idinkaga soo horreeyey oo golaha ku wada jirtaan, ku soo dhowaada mar kale magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa runtii nasiib darro ah inaan haddana halkan idinku soo dhoweynayno, hoteelkii aan idinku soo dhoweynayno 2021 iyo 2022 aan wada fadhinay, culayskii isaga ahaa aan idinku soo dhoweynayno, hubanti la'aanta siyaasadeed aan idinku soo dhoweynayno.
Walwalkii shacabka Soomaaliyeed ay wakhtigii qabeen aan idinku soo dhoweynayno. Waa meeshii aad taqaaneen, waa hoolalkii shirka aad taqaaneen, waa caqabadihii aad ogeedeen, caqabadihii iyo magaaladiinna iyo dalkiinna ku soo dhowaadaan idin leeyahay marka hore. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo xildhibaanada labada aqal ee halkan nala jooga oo runtii dhibaato badan u soo maray dowladnimada. Ku dhowaad 4 sano badankood ama kulligood ka shaqaynayay inay isku dayaan inay dowladnimada ku celiyaan dariiqa saxda ah. Qaarkood waxaa maanta ku dhib ah oon loo oggolayn oo laga mamnuucay baarlamaankii loo dhaariyey inay ummadda Soomaaliyeed ku matalaan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay jidadka maraan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay si xor ah codkooda u dhiibtaan. Anigoo ku hadlaaya magaca Golaha Mustaqbalka, waxaan idinkaga mahad celinayaa kulligiin juhdiga aad bixiseen. Waa arkayseen maalmihii lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 3 saacadood baarlamaanka taagan oo askar iyo xildhibaano kala celinaya. Waxay ka turjumaysaa meesha uu dalku joogo. Waxaan leeyahay marka, waa soo dadaasheen, culays baad soo wadeen, waa idiin nimid, waa idinla qaadaynaa, adkaysta haddii Ilaah yidhaahdo. 3 bilood iyo 3 maalmood ayaa ka hartay muddoxeleedka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda uu hogaamiyo. 3 sano iyo 9 bilood ayaan dad aniga aan ku jiro iyo madax halkan fadhida aan tilmaamaynay khaladaadka dowladdu ay gelaysay iyo meesha ay ku soo dhammaan doonto haddii aan si miyir ah loo hagin dalka. 3 bilood iyo 3 maalmood loogama shaqayn karo dastuur Soomaaliyeed, laguma xallin karo midnimada ummadda Soomaaliyeed, laguma dhammaystiri karo cadowga Al-Shabaab iyo Daacish, looma gargaari karo 4,400,000 oo abaaruhu ku habsadeen. Ma difaaci karno dowladnimada Soomaaliyeed haddii aan heshiis laga ahayn hannaanka dowladnimada iyo maaraynta xilliga kala guurka. Halkan waxaan isugu nimid sidii loo maarayn lahaa xilliga kala guurka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay isugu tageen Kismaayo. Waxaan codsannay in gogol la dhigo si dalkan looga badbaadiyo xaaladda hubanti la'aanta ah. Culays badan kadib, dulqaad dheer kadib, halkan ayaan fadhinaa. Waxaana u fadhinaa inaan ka wada xaajoonno dalkan sidii doorashadiisa looga heshiin lahaa. Waa ku soo celinayaa, sidii dalkan doorashadiisa looga heshiin lahaa, xilliga kala guurka ahna loo maarayn lahaa. Inta aan haysanno 3da bilood oo xukuumadda iyo madaxweynuhu ay haystaan hadda muddaxileed loo igmaday, keliya waxaan ku qaban karnaa inaan isu nimaadno oo aan ka shaqayno sidii dalka doorasho loo gelin lahaa. Halkan marka talo odayeed ayaan ka soo jeedinayaa: waa inaan taariikhda wax ka barannaa, culayska hore aanan ummadda Soomaaliyeed u celin, dhaqaalaha dalka iyo midnimada dalka iyo amniga dalka aan u turnaa, ummadda Soomaaliyeedna quluubtooda ilaalinaa. Sidaas daraaddeed ayaan leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh, adiga iyo xukuumaddaada waxaa waajib idinka saaran yahay inaan isugu nimaadno gogol siyaasadeed looga heshiinayo, lagu gorfaynaayo, si dhab ah looga wada hadlaayo maaraynta xilliga kala guurka. Mar kale, madaxweyneyaasha martida noo ah oo noo yimid, ku soo dhowaada magaaladiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.